M-Pesa waa ay 18 jirsatay. Safaricom M-Pesa ayaa u dabaaldegaysaa sanad guradii 18aad ee markii dhidibada loo taagay, waxayna kaga mahad celinaysaa macmiil sida quruxda badan ee aad ugu taxantahay M-Pesa mar walba, islamarkaana aad u isticmaalayso. M-Pesa waxa aad ku diri kartaa amaba u diri kartaa shirkad walba lacagta 100-ka shilina adiga oo aysan kaa baxayn wax khidmad ah. Sidoo kaleeto waxyaabaha lacag la-aanta amaba M-Pesa lacag la-aanta aad ku isticmaali karta amaba kaaga dhigto waxaa ka mid ah haddii aad ganacsi lacag bixinaysid amaba isaga bixinaysid paybillka in aysan M-Pesa lacag kaa jari doonin. Sidoo kaleeto deposit markaad samaynaysid amaba lacag aad taleefanka gashanaysid waa lacag la-aan. M-Pesa waxa ay sidoo kaleeto kaa caawinaysaa inaad deyn qaadato xilligaad u baahan tahay amaba xaaladuha ay kugu culus yihiin. Waxaadna deynta ka qaadan kartaa meelaha ay ka midka yihiin KCB M-Pesa, sidoo kaleeto M-Shwari iyo Faraja ayaad ka qaadan kartaa. Waxaa kaloo jira barnaamijka loo yaqaano amaba barnaamijyo kale oo ay ka mid yihiin in M-Pesa ay sida ugu fudud ganacsiyada deyn u siin karto. M-Pesa waa madaxa shirkadaha. Sidoo kaleeto shirkadda Safaricom oo M-Pesa idin hirgelisay waxa ay idinka mahad celinaysaa bishan Ramadaan oo ah bil cibaado oo barakaysan sida aad mar walba u adeegsataan M-Pesa isla markaana aad u isticmaashaan. Ma jiro amaba waa yaryahay ganacsi amaba dukaan isticmaala amaba aan isticmaalin M-Pesa, waxaana shirkaddu ay mar walba u taagan tahay in ay macaamiisheeda garab istaagto amaba ay mar walba dhinacooda ahaato. M-Pesa waxyaabo badan ayay shirkadaha kala dheer tahay, isla markaana waa sababta ay u tahay shirkadda ugu horeysa ee hogaaminaysa shirkadaha. Haddaba balanteen waa M-Pesa iyo sidoo kaleeto barnaamijyada kala duwan ay ka midka yihiin dirista adigoo lagu soo diraya lacagta, kaydsashada iyo sidoo kaleeto isticmaalista businessyadaada ama ganacsiyadaada kala duwan. M-Pesa waa madaxa amaba Safaricom waa madaxa shirkadaha, M-Pesana waa sidoo kaleeto barnaamijka barnaamijyada.
Hal sanad